Markii aad abuureysid ganacsi, waxaa la kulmaysaa waxyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah inaad la kulantid niyad jab iyo sidoo kale in lagu xumeeyo ganacsiga aad sameyn rabtid. Ninkaan aa ujeedaan ee halkaan idinkaga muuqanaya ayaa si uu u dhiso guri dooro waxa uu ku qarash gareeyey lacag dhan $500,000. Markii uu sameeyey ficilkaasi kadib, ninkani waxaa lagu tilmaamay maamulaha ugu doqonsan adduunka, maadaama $500,000 uu ku qarash gareeyey caws uu leeyahay waxaan ka sameynayaa guri dooro. Laakiin ficilkan lagu muujiyey inuu yahay mid doqonnimo ah ayaa ninkani u horseeday fursad ganacsi oo cajiib ah, kaas uu ka faa'iiday $80 milyan. In digaaga lagu dhaqo guryo caws ka samaysan waxay keenaysaa inay ku noolaadaan deegaan dabiici ah oo leh caafimaad, waxayna hagaajisaa tayada hilibka iyo ukunta doorada. Cawska waxa uu leeyahay nuugis aada u fiican, taasoo si wax ku ool ah u nuugeysa saxarada doorada. Midaasi waxay yareynaysaa koritaanka bakteeriyada iyo viruska, taasoo ka dhigaysa deegaanka dabiiciga ah ee doorada inuu noqdo mid aada u fiican. Deegaan qalalan oo doorada ay ku noolaato wuxuu ka hortegayaa cudurrada neef mareenka iyo cudurrada cagaha ee doorada. Marka deegaanka doorada ay ku nooshahay uu yahay mid nadiif ah oo caafimaad leh, waxaa laga baaqsan karaa raadinta daawooyinka, waxaana si joogta ah loo ilaalin karaa caafimaadka doorada. Intaa waxaa dheer, doorada lugahooda ayay ku qodaan cawska, wayna ku qubeeyaan, taasoo yareynaysa dagaalada dhexdooda ka dhex dhaca, waxayna u horseedaysaa inay ku noolaadaan deegaan diiran oo isku dheelitiran. Cawska wuxuu qani ku yahay ama ka buuxa diirimaad hayn, taasoo ka dhigaysa doorada inay ka badbaadaan qabowga tirada badan xilliyada qabowga ah. Si kastaba ha ahaatee, ninkan shaqadan doorada laga shaqeynayo iyo doorada xanaaneynta ah iyo guryahan laga dhisayo cawska si doorada loogu xanaaneeyo markii uu sameynayo, waxaa loo arkayay inuu ka shaqeynayo ganacsi aanan guuleysan karin, laakiin ugu dambeyn wuxuu ka faa'iiday lacag aada u tiro badan, wuxuuna ka shaqeeyey in doorada ama digaaga ay helaan nolol aada u wanaagsan.